Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ku baaqay in maalinimada berito 11-ka bisha May ay qaban doonaan banaanbax ballaaran oo loogaga soo horjeedo muddo kordhinta la sheegay in loo sameeyey xukuumadda Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ku hanjabay in aan wax mudaharaad ah lagu qaban karin Somaliland. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray weriye Cabdiqani Dowlad.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Rofesor Axmed Muumin Seed, oo uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa shaaciyey in xisbigooda mucaaradka Wadani ay beritole isku abaabulayaan sidii ay guud ahaanba deegaanada Somaliland uga samayn lahaayeen mudaharaad ay kaga soo horjeedaan muddo kordhinta ay samaynayso golaha guurtida ee Somaliland. Sida uu sheegay, mudaharaadkan ayaa ah mid salmi ah.
Isniinta berri haddii Ilaa yidhaahdo, mudaharaad salmiya anugu ka dhici doono dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysaba. Mudaharaadkaas oo aanu ku cabbirayno dareenka xisbiga oo ah oo aanu ku diidannahay oo aanu kaga hor imanayno go'aankii komishanka doorashooyinka qaranka iyo saddex xisbi qaran iyo beesha caalamkuba ay isla qaateen aynu ku heshiinay ee la wada saxeexay ee xukuumadduna qaybta ka ahayd, oo runtii ay doonayso ama ay rabaan qayb dad tiro yar oo guriga madaxtooyada ka soo baxa iyo in yaroo kooban oo golaha guurtida ka midii inay dhalan habaabiyaan. Mudaharaadkaasuna uu noqon doono mid salmiya, aanu ahayn kii taayirada la gubayey, aanu ahayn kii wax la tuuraayey, ee aanu si salmiya u mari doono dariiqyada, aanu ku cabiri doono shucuurtayda aanu ku diidannahay in doorashooyinka wakhtigii la cayimay ay dib uga sii dhacaan.
Axmed Muumin Seed oo sheegay inay waraaq u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay kaga dalbanayaan in loo ogolaado, ayaa geesta kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Cali Maxamed Warcade, shir jaraa'id oo arrintaasi uu kaga jawaabayey oo uu qabtay ayaa waxa uu ku sheegay inaanay aqbalaynin xukuumaddu inay u fasaxdo xisbiga mucaaradka ee Wadani mudaharaadka uu ku baaqay, isagoo ku sababeeyey wasiirku inay jiraan sababe amni oo u diidaya inay fasaxaan mudaharaadkaasi.
Wanaagna inooma wado. Marka waxaan leeyahay international community, wixii wanaaggeenna wadana waynu ka qaadanaynaa, wixii xumaanteenna wadana dad loo gaban karo ma nihin. Waxaan bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa, saaka waxay soo weydiiyeen xisbiga Wadani mudaharaad. Mudaharaadkaasu markii aan dastuurka dib u egay, xaq waxaanu u leenahay wax allo wixii keenaya dhibaato ee nabadgelyada dalka waxyeelaya. Mar haddii aanay warqadooda ku soo qorin, wixii halkaa ka yimaada annagaa ka mas-uula ee ka hadlaysa nabadgelyada iyo xeerarka dastuurka qaranku ii baneeyey inaan wax walba ka horreysiiyo nabadgelyada qaranka kan waa la diiday, lamana dhigi karo annaga oo ka eegayna dhinaca nabadgelyada gudaheenna iyo dhibaatooyinka hareeraheenna ka socda oo dhibaatada ay abuuraan mudaharaadka ka yimaada ay keeni karaan falal imka halkan aan jeclayn aan ka sheego oo hareeraheenna ka socdaa inay sabab u noqoto mucaaridka berita doonaya mudaharaad dhigaan.
Tanyo intii ay soo baxday arrinta ku saabsan muddo kordhinta ay samaynayaan golaha guurtidu, waxaa iska soo daba dhacaya baaqiyo fara badan oo inta badan ka imanaya xisbiyada mucaaradka oo ay ku diidan yihiin muddo kordhinta ay samaynayso xukuumaddu ee la saadaalinayo inay ka badan doonto halkii sano ee komishanka doorashooyinka Somaliland uu qoondeeyey in dalka doorasho lagaga dhigo. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.